Magacaygu waa Hodan Jaamac Xaashi. Cabdimaalik, su-aasha rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, maadaama ay baaqatay doorashadii qof iyo cod ee maxaa idinkala gudboon doorashada soo socto? Mida kaloo rabo inaan weydiiyo waxaa weeyaan, ma jiraa xisbi siyaasadeed oo dhalinyarada shaqo siiyey in maxaa ahayd oo dhalinyarada contribute?
Annaga qofkan mabda'iisa, aragtidiisa iyo siyaasadda isu dhowaanayno, diyaaraan u nahay inuu macnaha dhowr iyo toban xisbiyaan nahay haddeer inta aan isku mabda' nahay. Marka kolley waxaa dhici karta in berri hal xisbi aan ku yeelanno, hal magac, hal shahaado keliya aan doonanno, saas doorashada aan ku galno. Marka waxaan rabnaa ummadoo dhan inaan macnaha midayno, gabdhaha xuquuqdoodana aan raadinno. Maxaa yeelay 24% iyo 30% gabdhaha Ilaahay uma qorin. Maskaxda igu jirta iyo tan iyada ku jirta waxaa waaye, waxaa laga yaabaa taada inay zaad u shaqaynaysaba. Marka xaqaagii iyo kursigaagii iyo xubintaadii inaa hesho waa ku qasbannahay. Diinta Islaamkana kuu diidi mayso oo ma dhihin in meel keliya ha lagu xiro. Ma aha macnaha dhaqan, ma aha macnaha tii la dhahayay macnaha waxay heli karaan intaas dhaxalka ma aha. Tani waa shaqo, tani waa hawl, tani waa siyaasad. Marka horumarkana wuxuu ku jiraa gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta waddankan ayagaa badbaadiyey, ayagaa heerkan soo gaarsiiyey haweenka Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar waa Soomaali, waa gabdhahanay la mid tahay. Jaaniskay heshay 8 sano ayay ku tagtay Maraykan, maantana waa ujeedaan aqalkii ugu sarreeyey adduunyada ayay taagan tahay oo meel kasto laga yaqaanaa. Haddii gabdhaheennan kale ay tegi lahaayeen, jaaniskaas waa heli lahaayeen, laakiin waddankiina inaad ku heshaan ayaan raadinaynaa haddaan xisbiyanahay oo aada soo baxdaan.